Khadraaw Xasan Cilmi Khadre Ayuube waxa ay ka mid ahayd halgamayaashii SNM, waxaana xilligii dagaalkii gudagalka ee 1988-kii guriga Khadra Aw Xasan Khadre Ayuube waxa uu kaalin ka qaatay halgankii, waana gurigii taliskii SNM xilligii dagaalka 1988-kii. Gurigan oo sabad ahaa kuna yaalay dhinaca koonfureed ee jidka 150-ka waxa uu ku caanbaxay marka uu bilaabmo dagaalka, gaar ahaan madaafiicdii iyo diyaaradii taliskii Siyaad Barre. Waxaa miciin ay bidayeen mujaahidiintii SNM ee xilligaasi ee aaggaasi joogay in ay gabood ka dhigtaan sabadda gurigaasi qaradeeda oo weyneed awgeed, in ay gabood ka dhigtaan oo ay galaan. Waxaana uu ahaa gaboodka koowaad, isagoo ahaa goobta qura ee laga gaban jiray, maadaama eeriyadaasi ay ku yareeyeen guryaha sabadda ahi. Haddaba dhinaca kale, Khadraaw Xasan Khadre Ayuubey waxa ay ka mid ahayd kambeynariskii xisbiga Kulmiye ee xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Waxaan jecelahay iyadoo hambalyo u diraysa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in aan hadalladeeda wax idinka maqashiiyo.
Muuse Biixi Cabdi waan salaamayaa. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici waan salaamayaa. Haweenadooda, maxaanku idhaha, haddii la haydmayo ayaan salaamayaa. Xaasaskooda dhammaan waan salaamayaa, waanu ducaynayaa insha Allah baydmillaahi kariim. Sidii Ilaahay horena waanugu soo duceeyay, iminkana waanu ducaynayaa. Ilaahay halkay doonayaan ha gaadhsiiyo, ummadda Allaha u sakhiro, hooyo aabba Allaha uga dhigo, siday jecel yihiin Allaha u aqbalo.
Dhinaca kale, Khadraaw Xasan Cilmi Khadre Ayuube waxa ay ammaan iyo hambalyo u soo jeedisay madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo, iyadoo ku hambalyeysay xilligii uu dalka hayay sidii fiicneed ee u maamulay.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo ee nimcada iyo jannada iyo naxariista Ilaahay noogu dhiibay, noo dhameeyey. Cimrigiisa iyo caafiyadiisa Ilaahay ha dheereeyo.
Waxaan salaamayaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.